Qalbi Dhaya 100.
Yaasmiin Xilka oo 100.
Yaasmiin 100.
Yaasmiin Xilka ayaa ugu qoran oo 100. Kabacdina waxaynu gelaynaa page-keeni kale.
Waa la dirdiray reerkan si loo dumin lahaabeena ayaan Bilan diyaarad Nairobi iga soo raacday. Maxay ka faa'iideysaa maanta cunug yaroo calool ku jiro iyo aabihiis iyo hooyadiis inay kala haatiso? Maxay ka faa'iiday?
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba inaa muuqaalka nabada ku daawan doontaan. Saa ujeedaa Snapka ayaa ku duubayaa, yacni maanta iska jimco inaan muuqaal sameey ma rabin, laakiin hal arrin ayaa usoo galan ka hadlo. Ugu horeyn subscribe sar data qofna cusub, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Okay, waxaa rabaa hal inaan ka dhaho arrinta walaashan Ayaaniita ee shalay maanta social media haysatay. Shalay maana ka hadlin, maantana iyo ludarad maana ka hadlin, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa doonaya hal ilo inaan ka dhaho walaasheen garab istaag la siiyey ee lacagta $10,000 loo aruuriyey iyo Amerikada loo ballan qaaday. Qofkii aan la socon sheekada Ayaaniita, Ayaaniita waa gabar Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah oo dhibaato weyn oo u geysta nin ayada qabo ee ku dirtay gabar laha Ayaan Bilan, oo ninkii uu ka tegay, gabadhiina xaamilo ee tahay, sidoo kale xataa inay carruur haysa ayaa u malaynaya. Marka gabadhii ninkaas isagaa si xun ula dhaqmay, si xun buu u galay, maalmaha dhan wuu bahdilaayay. Dad Soomaali amka waxay u aruuriyeen lacag dhan 10,000 oo ah doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeto waxaa loo ballan qaaday in America la gee doono. Dadkaas waxaa la khayr lainsiiyo. Gabadha dhib bay ku sugneed. Ragga qaarkood damiir ma lahan inay gabdhaha dhibaateeyaan oo ay dhibaan oo ay bahdilaan. Maani gabadha laa Ayaan Bilan oo YouTube-ka caanka TikTok ayaa ninkaas ku dirtay, qaab qaraab ahaan ay isku xigaan. Ad mogta rufyaan lama weynaayo, qoys dhanay soo dhex gashay. Marka Ayaaniita waxaa leeyahay jaaniska ka faa'iideysto lacagta 10,000 ee dadkan ku aruuriyeen. Horaa waxaa loo dhahay Ilaahay tol aan dhigin, tol la-aan ma tiid maanta, dadkaaga tolkaaga ayaa lacag ku aruuriyey. Lacagtaas ha iskaga dheelin iyo laynka Mareykanka ah yaa lagu sirsirin oo inta lagu sirsiro lagu dhihin soo noqo heerkaaga dhaqo. Jaaniskaas iska khasaaray. Ninkan hal sano ka hor saan buu ku galay, waa ogeed, ballanqaad baa iska khasaarisay. Markaan ballanqaadkan iyo lacagta 10,000 ee lagu siiyey hadda farta lagaa saaray iyo laynkan America ka faa'iidaysa ku dhihi lahaa. Muuqaalka inaan duuma rabin, laakiin waxaa iga farxiyay dadkaasi oo 10,000 u aruuriyay gabadha miskiinta ah. Wallaahi dumar la dhibaatay ma jecli. Ayaaniita maanta waxaa leeyahay jaanis haysataa, fursad weynaa kusoo martay. Marka fursadaasi ka faa'iidaysto, ha iskaga dheelin. Dadkaasina waxaa leeyahay khayr laadinsiyo. Marka ragga qaarkood damiir ma laha. Gabadhan ninkaas sida oo ula dhaqmay si fool xun waayo. Gabar xaamilo ku ah ceeri guriga ka ceeri, iga bax dheh, wax laga naxawaa waxaas oo kale. Marka dadkaas waa bogaadinayaa. America loo ballan qaaday in la gee doono, $10,000 fartaa laga saaray hordhaca way u baahneed, waa gabar iska maskiina. Halkaas kusoo gabanaya muuqaalkan oo muuqaal kaaban oo ugu talagalay arrintaas inaan uga hadlo. Waxa kale leed comment arrinta Ayaaniita ninkeeda ayadaa kula qaldan commentiga insha Allah ila daawada muuqaalada ugu dambeeyay ee ku saabsan walaashan Ayaaniita. Dumarkii yaa dhibaateen gabdhaha Soomaaliyeed wixii soo gaaranaya xaqa inaan ka hadlo, ma jecel in gabar Soomaali dhibaatay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah muuqaalka rabin inoo balan oo isagana Islaam kusoo duubi doono.
Qalbi Dhaya 100.
Yaasmiin Xilka oo 100.
Yaasmiin 100.
Yaasmiin Xilka ayaa ugu qoran oo 100. Kabacdina waxaynu gelaynaa page-keeni kale. Maxaa la yidhahdaa, Lucky Sanka, Lucky Sanka oo 100.
Lucky Sanka 100.
Nasteexa Cabdi oo 100.
Nasteexa Cabdi 100.
Nimco Joker oo 500.
Joker 500.
Ina Yuusuf oo 300.
300.
Raxma Aloore oo 100 oo UK joogta.
Raxmo 100.
Inanteenii ardayada ahayd Isku Filan oo $30 boqortooyo ah.
$30.
Bushubi way inoo saaranta, inantaa inoo saaran Bushubi oo $100.
100 haye.
Xubi 55 oo loogu magacaabo Xamda la yidhaahdo oo $100.
Xamda 100.
Nisaan Xaaji oo $50.
Nisaan 50.
Umu Qalbi oo 100.
Umu Qalbi 100.
Sana Cadday oo ah Sana Cadday baa ugu qoran, Sana Cadday oo Norway joogta oo $100.
$100 Sana.
M Roon oo 100.
Haye.
Tina Farey oo $200.
Tiina Farey 200.
Mombaasa gabar joogta oo iyadana ugu qoran tahay Hudniish Yaxye oo $100.
Hodaniish $100.
Ifraa Xasan, Ifraa Xasan qiimaheedii 100 bay tiri, iyaduna waa gabadhii iminka gabadhan kale kasoo horreysay, Ifraa Xasan.
100.
Iyo Ayaan Cabdi oo 50a.
Iyo Ayaan Cabdi oo 50a.
Iyo Ladan oo 100a.
Iyo Ladan oo 100a.
Magaceeduna Sacdiya weeyaan, magaca kuusoo baxaya Ladan.
Haa, hadda 1030aan joognaa, $10,030. Haye.
Woohoo! Waa ku kaa. Okay. Absolutely. Inta kusoo gashay baad hadda inoo sheegaysaa. Inta inoo dhiman baynu markaa dabagelkeeda bilaabay.
Xidigta Boosaaso waa xisaabiseen maaho iyo Hani UK iyo
Hani UK, xidigta Boosaasi waan xisaabinay, ha.
Haa, waa la xisaabiyey kulli.
Ah, maasha.
Hadda intaa may ku egtahay xisaabta?
Toban kun iyo soddon. Yes. Halkaasay ku egtay, 10,030 weeyaan. Hadda waxaanu bilaabaynaa
Mush Nawiil ma la xisaabiye wiilka oo muxuu ahay wixii ma garanaye Ayuub ma waa garan.
Waa haa, waa Nabiil waxaa waaye.
Ayuub, haa, waan xisaabinay Ayuub iyo
Yoon
Ah, Okay.
Ayuub, haa. Waa la xisaabiyey.
Aada u mahadsantiin marka Joker soo qabto waa sheekaysan karnaa u malaynaa ku socda
Hadda markay dhegeysta lacagta meeshaan
Lacagta intaad hayso, intaad haysaan
idinka marka
muud kala gala.
hadda dhegeysanaynaa.
Haa, hadle muudka gala.
Kabacdina dadkii la dabagelayeyna anaa dabagelaynaa.
Aniga gabadha buugga haysa isku kendaaya marka wax yar.
Haye qaali.
Haa, Asmo sama Asma, adaa buugga noo haysa ma?
Haa, anaa inoo haya.
Haye, $1,030 oo lacag aa qoratay oo hadda aan kuu xisaabiyey, intii soo gaartay baan kuu sheegayaa. Horta hadda text message aa iisoo dhacay, Maxamed Xirsi ayaa kuu soo diray lacag dhan $100 uu leeyahay. Soo marka weli lacagtii ma hayo, laakiin warqadii haya, ma fahantay? Lacagtii wuu soo diray. Marka inta lacag aan haya ii xisaabay marka oo hadda inta isla joogna lasoo diray.
Maxamed Xirsi.
Yaa ii qoraaya marka? Adi ma ii qoraysa?
100. Anaa kuu qoraya. Maxamed Xirsi 100.
Haye. Maya,
Warqadda dhinaca kale ku qora qaali, haa.
Haa, dhinaca kale
Koraan ka bilaabaya, koraan ka bilaabaya, sababtoo kor lacagta u dambeysaan ka bilaabaya. 500 oo ii sheeg ay soo Saciid, Saciida Saahid Cumar, 500 waa gabadhii oo hadda dhow mar dhowna la hadlaysa weyaan. Adiga 500 qoro, 500 miga haysaa?
Waxaan qoray 500.
Aamine Cabdi Sabriye 100.
Waan qoray iyadana.
Yaasmiin Cali Axmed 100.
Aye, waan qoray iyadana.
Sahre Aadan Maxamuud 200.
Sahara
Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed waan qoray iyadana.
Ayuub Maxamed oo 100 ah.
Ayuub oo 100 ah.
Okay, Abubakar Cadow Abubakar oo 100 ah.
Abubakar Abuukar oo 100 ah.
Intaasaan kuu hayaa.
Intaas hadda ii haysaa, soo maaha?
Kunaa haysaa.
Intaasaan kuu hayaa iyo laba baqshadood.
1,100 aa haysaa ma?
Haa, iyo laba baqshadood. Sugyaa, baqshadaan aan fiiriya.
Geliyena ciil waaye. Weliba labada hadal ee ku hadasho waaye. Koo waxay tiri ayaanita ninkeeda ma arkin, waa uu ka hoos hadlooya, kaas cadeynaaba loo haya, anaa soo dhigay, wuu ka hoos hadlaa taas. Koow marka hore waxay tiri video liiga duubo, guriga liigu xiro, qolaa liigu xiro, dabaq korkiisa musqul ku taala liigeliyayo, video liiga duubi ribo, walaashay iga qabatay. Haddana waxay tiri ani ayaan maba haysanin oo dadkana is haysanin. Haye, hay meel u dhiga hadda warka waa kas, anigu waan idiin sheegay warka meel u dhiga. Yaa qaldan? Ilaaha idinku dhaariye, soo qoro commentiga, waa aqrinaya. Ani maa qaldan mise ayaana iga qaldan? Ani maa qaldan mise ayaana qaldan? Ayaan waa la tashtay, waxaa la yidhi naagtan uure leedahay, horta saan buuq ugu wadno oon buuq ugu wadno oo been ugu wadno oo u nabeena, nab iyo naar yaa kulul aa la dhahay, nab iyo naar yaa kulul, naar iyo nab yaa kulul. Naarta ogeydeyna Ilaahay laga magangalay, nabkaa ka kulul, nabkaa ka kulul. Walaal, ada haddii lagu nabo ma fadhin laheen. Ani anoo weligayba war aniba taa Snapchatkayga weligay video anoo timahayga qaabin iskama duubin. Mise ani qof aga duubaa? Marka aniba kuma kalsooni telefoonkayga inaan wax iskaga duubo, ma ku kalsooni. See ani qof aga duubaa? Kow, see ani qof oo asaba guriga kireeye? Fiiriyaa, guriga ayadaa kireysay, $350 lacagteeda iyadaa dhiibtay.
See ugu abusa qof guri uu kireystay, uu asa kireeyay oo lacagta asa bixiya? Aniga ku abusi karaa? Horta su-aashiiga jawaaba. Anaaba guriga marti ka, iyadaa lacagta bixisa, ayadaa ani marti u ahayba, sababtoo ani ayadaa i caawinaysa maaho. See marka ani ugu abusi karaa guri ayada ay kireysay? Waa la dirdiray reerkan si loo dumin lahaabeena. Ayaan Bilan diyaarad Nairobi iga soo raacday. Maxay ka faa'iideysaa maanta cunug yaroo calool ku jiro iyo aabihiis iyo hooyadiis inay kala haatiso? Maxay ka faa'iidey? Maxayse ka faa'iidaya anoo gabar Soomaaliyeed oo walaashada uur lahoo ee og tahay xaaladeeda inay macnaha aniga ay been iga sheegto? Maxay ka faa'iiday Soomaali? Ma fahamti? Lifea ku jiraa walaal Ilyaasow, Xasanow, ma fahantay? Ilaahay xaqdarada liiga galaa wuu ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaa hal meel wax idinka fahansiiyo. Halka meel ah wax idinka fahansiinaa, inta giftiyada iisoo direyso, thank you so much ale. Hal meel inaa wax idinka fahansiiyo, halkaas meeloo ah Ayaan Bilan first one markay soo istaagaysay TikTokta, anoo dadka dhan ay dhahaya, "Ayaaniita, maxaa kugu dhacay? Dhibka ku haaya sheeg, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?" Lay dhahay. Anoo aamusan oo inta YouTube isoo fariista ah idiin dhaha, aniga dhibkii haystay, wixii igu dhacay, sababtaan usoo guuri inaan ka hadlo ma rabo. Yaa Xamdi, thank you abay. Anoo dhahaayo dhibkii haystay iyo waxaas inaan ka hadlo ma rabo, anoo dhahaayo ya ba iyada ayadii maaragtaaye, maxaa la dhahay, dheefta qabtay baa inta soo carartay ee TikTok soo istaagtay. 10-ka war ee ku hadashay idin kala sheegi rabaa. Marka 10-ka war ee ku hadashay aa idin kala sheegi rabaa. Dhegeysta, hana la duubo codka, hadalkaana hala duubo, hadalka ee TikTok soo dhigtana hala soo fiiriyo kii saxan. Alcadaala Soomaaliya horjoogaani, maxkamadda Soomaaliya saaranahay, maxkamadda Soomaaliya saaranahay. Soomaaliya oo dhan baana aniga igarab taagan, Soomaaliya dhanaa walaalaha eh, Soomaaliya oo dhanaa hooyo aabii eh. Hooyada macaana igu duceysay, muslimka dhan habar iyo aabba Allaha kaaga dhigo. Ayaan TikTokay soo istaagtay. Bal u fiirsadayaa hadalkayga, kaamiriyooyinkana diyaarsada, hala i duuba abada, anaa diyaar eh. Saan inta usoo istaagtay waxay tiri, dad aniga aan walaashaday tiri oo ehel aan ka dhigtay baa i khiyaanay oo video iga duubi rabay oo walaa daaqad baa walaashay gacanta laga soo taagay, walaashay qabatay oo moobeelka sidii looga qaaday tiri. Kow, pointiga koowaad taas waay. Waxay tiri marwaxada liiga dansaday, pointiga labaad waay. Waxay tiri musqul kore samayn haa, musqul aa la iga soo xirto, musqul banaanaa la igeeyay. Kor musqul mee leedahay? Dabaq waa taqaaniine, qof kastaba balakoog saddexdiisa qol iyo labadiisa musqul iyo albaabkiisa u xirna oo intiisa yara u xirane. Meesha kore dharka lagu warta ma musqulaa ku taalo? Waa maya. Waxay tiri musqulaa kor ku taalo oo kor dhan ka banaan. Maxaa guri jiingad maa la degan yahay? Waa may, soo maaha? Musqul kor ka banaanaa la igu duubi rabay tiri. Ilaahan ka magan galay inaan gabar walaashay Soomaaliyeed aan duubo ama gabar walaashay Soomaaliyeed aan ceebee. Rabbiga Raxmaankan ka magan galay. Pointiga intaas ayadoo tiri ee walaasheed waxay leedahay, "Heblaayo, maxaa ka leedahay?" Dayaxna wuu ka hoos hadlaa. Codka waa soo dhiga, aniga waa soo dhiga, TikTokan soo dhiga, hadda soo fiirsada. Dayaxna hoosteeda ku hadlaa. Naag kasta ninkeeda codkiisa waa taqaan, idinka xataa codkiisa waa taqaanin oo soo hadlaaya aan TikTok isla soo geli jirin oo YouTube-ka codkiisa yaala. Dayaxna hoostu ka hadlaa. Iyadoo taas jirto bay haddana mar kale soo hadashay. Waxay tiri, "Ayaan iyo aniga hooyada iyo aabihina dhalmaatiinoo maxkamad maa noo tihiin?" Midda kale waxay tiri, "Ayaan shaqada hadday ka tagtay, animaa ka tag dhehe, iyadaa ka tagtee." Anigana waxaan soo dhahay, shaqada ayada tag ima dhihine, anaa weji aan ku taga la itusay, anaana kasoo tagay. Anaana waxaan dhahay, "Walaal, shaqadan diyaar uma ii, fasax waayaan dhahay." Ma idiin dhahay mise ma idiin dhihin? Bee maa sheegooya? YouTube maka dhehaynin. Okay, taasna xagga ii dhig. Waxay tiri, iyadoo halaas warka uu joogo oo waa la iduubay iyo waa la iyeelay ay tahay, waxay tiri, "Instagramkayga waa kan, Snapchatkayga waa kan, YouTube-kayga Ayaan Bilan Hebelooba ku qoran, hal iisoo booqdo." Calashaan waxa waa ceebka saliina la iska dhigaa, dhibka dhanaa la iska wareejinaa. YouTube-kayga oo maacawada 100,000 oo subscribe la ii gaarsiiyo, Soomaali ii kacda, macnaha waxaa la rabaa in Soomaali liigu diro. Marka YouTube-keedii soo halay ku fashilantaa halahaas eego inay YouTube-keeda ka hadasho ayadoo marxalad dagaal ani iyada ayna dhex taagan tahay. Ani haddaan YouTube ka hadlo waa aga horreeyay.
Anoo dhib jirin oo dagaal sheegin oo waa la isdagaali iyo waa la saanaal iyo aan dhihin bay ani aan dhahay, saxaabi, aan gurigeyga jiingadan ku noqday, waa ii jeedin xaaladeyda, YouTube-ka iisoo booqda aan idin dhahay. Aniga dagaalba ma jirin markaan YouTube-ka hadlaa, laakiin ayada ee been iga soo sheegtay, tiri waa iduuban rabtay, saana iyeeli rabtay, ay soo dhahday, ee haddana video kaleed kusoo xijisay ee leedahay ayaani anisaan waa kan waa war ee daldalaysa ay ku xijisay bay haddana Instagramkayga waa kan, Snapchatkayga waa kan, YouTube-kaygana waa kan, hala iisoo booqda. Macnaha Soomaali meesha maxaa idinka cad marka? Ya aniga maxaa meesha idinka cad? Qof kasta garaad iyo maskax iyo maskax iyo aqli uu Ilaahay siiyey. Dadka WhatsAppka iga soo wacaa, iga dhaafa WhatsAppka please, live ku jira, live-ka imaada.
Midtan kaleetane, haddii maanta lasdhihi lahaa xataa dukaankooda ama ka shaqeeya ama waxbaa meel ayagu qaaso ka shaqeeya, waxay noqon lahayd arrin micnaha oo dee waa niijab waayo. Xaaskay inaa micnaha waxay ayada aan dabamareeyo mise waxay raali ka inaan ka shaqeey khalad igu tahay. Wallaahi Ilaaha iga sarreeya, ayadoo imaqlaayo waan dhaartay. Waxaan ku dhahaa, shaqo adiga aad fasaxday aan raali ka ahayn aan ku dhahay, aniga diyaar umay. Xitaa iyadoo hadal xumeynaysa dhahday, adiga shakhsigaata daarta waad u shaqayn kartaa. Wallaahi Ilaaha iga sarreeya, labada wiil seediyaashii ay joogeen, Carab iyo wiilkan kale Shahzaada joogay, way imaqlaayeen, adnay daawanayna macquula. Shaqo adiga aan raali ka ahayn aan dhaha, adiga aad ka tagtay, ani fasaxoogiya aan dhaha. Wiilka Carabaa la hadlay, baayo saas maahan, adiga waa xanuunsan tahay, culeysaa kusii koray, Dayaxa kuu shaqeeyo, Dayax shaksi waay dhahda. Iyadoo hadalka xumeynayso ani waa fahmi karaa. Marka go'aanaaba ka gaaray ba, ani go'aana ka gaaray. De maalintaas maalintii ka dambeeyo ayadana xaaladii saas naqatay, wixii guriga ka dhacay ani haddinaan ka sheekay diyaar muuhi, laakiin waxay naqatay nimankan saaxiibadey markay soo wacaan aniga waa u tegaaye, ma fahantay? Laakiin wax dumara aniga ma daba socon, xaaskaygana waxa waaye waxay raali keen ma sameyn. Intaas waa niyahow, wax kale inaan ka hadlo meesha ma usoo istaaginba. Wixii dumarka ayagas dhaafsadeen, dee dumarka waxa waaye waa arrintooda, waxa waaye si gooniya loo xalina. Ani meesha ma ka hadlaayo. Waana mahadsantihiin. Commentigana waxaan u xir waxay tahay dee waalidaas iyo buuqaasaan diidaa, ma fahanteen? Waxaana idiin fasaxa, hala iska nafisto. Commenti waa idiin fasaxay, wixii caagtamaya iyo wixii amaan wado, ma fahanteen? Iska nafista. Marka commenti waa idiin furay, ma fahanteen? Fiiri, wixii caytamaa iska caytamaa, ma fahanteen? Aniga inaan meeshaan aan xaaskayga amise arrinta familkayga aan ka hadlo uma soo istaagin. Horaa idinku sheegay, horena kama hadlin, haddana kama hadlaayo. Maanta dhan waxaa idin sheegaya intay ku maqnaydeen micnaha arrinta.